Uu ahaa mid ballaaran islamarkaana laga sameeyey qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal, ayaa waxaa lagu soo qabtay rag hubaysan oo dhac ka geysanayay qaybo ka mida degmadaasi. Raggan ayaa sidoo kale waxaa lala soo qabtay mootobajaaj iyo moobeeladii dhac ay u geysteen, iyagoo ku hubaysnaa hubka fudud. Maamulka degmada Yaaqshiid iyo taliska ciidamada booliiska degmadaasi ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen raggan dhaca ka geysanayay gudaha degmadaasi Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maamulka degmada Yaaqshiid ku dhiirigeliyey go'aanka ay qaateen iyo sida ay wada shaqeeyeen maamulka degmada iyo dadka deegaanka intaba.
Aan runtii intii dhibka gaaray waa uga tacsiyana wixii dhib gaaro oo hadda waxooda laga qaatay aan helin, laakiin inta badan hadda moobeelada halkan ay yaalaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada Yaaqshiid guud ahaan, oo marka ugu horreysa aan u mahadceliyo shacabka ku nool degmada Yaaqshiid. Ma suurtagal lahayn waxaan gudoomiyaha, saaxiibadiisa, taliyaha saldhigga, ku-xigeenada, inta howlwadeenada, gudoomiyaha waaxda, kulligood waxba uma suurtagal lahayn hadday shacabka la shaqeyn lahayn. Marka waxaan u mahadcelinaa reer Yaaqshiid oo u istaagay amnigooda inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa suurtageliyey in caawa nimankaas la soo qabto dadka degmada Yaaqshiid, ayagaa mahaddaas iskale oo dadka u soo sheegay, soo gaarsiiyey, suurtageliyey in tilaabo laga qaado. Mahaddaas kadib waxaan u mahadcelinaa maamulka degmada oo gudoomiyaha Axmed Xasan Geedi ugu horeeyo iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha waaxda oo waaxdaas waxay ka dhaceen tilaabo fiican ka qaatay, arrintaasna gacanta kusoo dhigay.
Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo howlgalka markii uu dhacay kadib goobta gaaray ayaa sheegay in ay abaalmarin mudan yihiin maamulka degmada Yaaqshiid iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada howlgalka sameeyey, isagoo sheegay degmada Yaaqshiid inay kaga duwan tahay degmooyin kale soo jeeditaanka xilliyada habeenkii iyo howlgallada dhanka ammaanka oo ay sameeyaan maamulada degmooyinka.
Hadda ka horna waxaa dhacay 3 isbuuc ka hor inay ciidamada nabad sugidda ay kusoo wareejiyeen dad meeshaan bam ku tuuray. Caawan waa u jeednaa, waxaa alla mahad ah in wax ku dhow toban iyo dhowr mobile qofka dhici lahaa iyo qoriga ay kusoo qabteen. Waxaan rabaa marka baaqan inaan u diro degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Yaaqshiid. Amnigana sidiisa wuxuu ku bilowdaa oo ku dhammaadaa deegaanada dadka ay degan yihiin, degmooyinka. Marka amni lama sugi karo haddayna dadka degmada degan ayna isku duubneen sida degmada Yaaqshiid oo kale, wax horumar la gaari kara male. Guddoomiye, waxaan mar labaad mar saddexaad kaaga mahadcelin lahaa dadka dhallinyarada aad usoo xushay degmooyinka oo hadda hari habeen saq dhexe waaye. Caado waxay aan jirta guddoomiyaasha inay iska jeeftaan, marka gabdhihii iyo ragga iyagoo isku duuban ay soo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa degmooyinka kale sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxay aad aad noo farxad gelinaysaa in qofka dembiga falka gala in gacanta lagu dhigo. Waa mahadsantihiin, waana bogaadinayaa. Degmooyinka kale waa ku celcelinaa, sida Yaaqshiid oo kale ha noqdaan. Yaaqshiid waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan codsan lahaa in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga sidoo kale ku-xigeenada abaalmarin la siiyaan codsan lahaa, maadaama ay shaqadii ay guteen, dadka kale la shaqeeyagana sidoo kale. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la soo bandhigay moobeeladii ay dhaceen ragga burcadda ah iyo sidoo kale mootobajaaj iyo qoryihii ay dhaca ku geysanayeen.